Intaa dheeshay.
Odayaal muddo ka badan 40 sano saaxiibo ah, hal meelna jar ku wada dheelaa.
Waabka eagle.
Odayaashan ayaa jartan dheelayay wakhti badan, waxaana ay ku muujiyaan xifaaltan, iyadoona aad loo foorjeeyo kooxdii laga adkaado. Waxa ay ku dheelaan kasoo horjeedka kawaanka Ansaloti, degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Ka hor halkaas waxay ku dheeli jireen buundada Ansaloti hoosteeda. Waxay ahayd goob ay caan ku ahayd dheelista jarta.
Saam intaan ku dheeli jirnay ilaa iyo dhowr sano aan ku dheeli jirnay. Marka waa meel soo jireen ahay noo ahayd annaga oo aad loogu soo baashaalay. Waa daqiirana gelayso. Maxaa jira dhahay, qof haddii kaa dhinto intaasaaba ma artaya yacni kuugu filan adiga.
Mararka qaar waxay dib u xasuustaan saaxiibadoodii ay jeclaayeen balse geeriyooday. Waxay dib isu xusuusiyaan foorjooyinkii iyo sidoo kale dhacdooyinkii dhexmari jiray. Maalinna qofka ma maqnaado marka laga reebo qofka ka xanuunsada iyo qof xaalado adag ay soo food saarto. Waa saaxiibo iska warqaba wakhti dheer, garabna isu ah.
Baashaan waxaan dheelo haynaa 40 sano. Aan dheelo haynaa dadka.
Maxamed Faarax oo ku magac dheer Shan Nin ayaan weydiinay xilligii ay soo bilaabeen ciyaartan jarta. Sidoo kale waxa uu nala wadaagay in dad badani ay u soo daawasho tagaan ciyaartooda.
40 sano waaba kasii badan tahay ayaga iyo intaan maarata isla dheelayni oo maarata yani 40 waa ka badan tahayba. Adii nin walba wixii markaas hadduu hool leeyahay mee howshiisuu aadaa. Hadduu hool laheenba intaanba hool lahaa ama waad soo shaqaysatay waa iskaga baashaalnaa. Qiira qiira qiiray leedahay baasha. Aad oo aad ay xaraaraday leedahay, xaraarad. Ninkii barto xaraaraday u leedahay. Haa. Dad shalay inta ku dheelaya hadda maanta ma joogaan. Oo shalay la ku foorjoobay oo la tumay hataa. Jarada tumowga jarada waaye. Aan beriga joogin hataa. Horsadii shalay waa ku maqan tahay asaga, inta waa usoo dhaarsan yahay le. Marka waa kaas. Dadaa usoo daawasho tagaan. Dadaa iska maartay aa cayaaro. Dadaa kor ka sheego. Haa. Haa, mar mar firaaqaba ma laha meesha. Ee marka saan hadda waa la kala maqan yahay.
Cali Cumar waxa uu sheegayaa inay jireen dad khatar ku ahaa ciyaartan, looguna dambeyn jiray una yeeli jiray xamaasad.
Baashan waxaa waaye foorjo aad u macay leedahay, mugaa dheelayso in lagaa badsho lama jeclo. Dadka dad kabiireen lahaa jira, dad meel dhaxay lahaa jireen, dad oo fanaaniinta camal waaye, waxaa waaye nibanimo ku khatarsanaay. Dad waxaa jira laga dambeey jiraa jiray, dadkii qafabariyay tegey.
Maxamed Cali Farey wakhti badan ayuu dheelayaa jartan. Waxa uu sheegayaa in shaqo la'aanta dalka ka jirtay darteed ay ku qasabtay inuu ciyaartaasi isku mashquuliyo ilaa xilligaanna uu dheelo.
Adiga waqti muhiimadeeda waqti dhumis waaye, waqtigan isaga dhameynaa intii balwadii waxa lala wareegi lahaa aan dhelnaa. Shaqa la'aanta waa shayga ugu daran dadka jarta ku keenta waaye. Qofka hadduu shaqa la'aan yahay wax kaloo isku madadaaliya malaha, inuu qasab inuu iyadoo ciyaaro waa. Saas darteed aan u ciyaarnaa. Shaqa la'aanta noogu wacan wax jarada noogu kalifaya. Waana ciyaarnaa, waa bahal iska xamaasadaysanoo waqtiga aan ku dhuminaa. Adiga alxamdulilah waqtigan ku gaabsanaa. Baashu inta ugu darana waxay tahay maanta haddii lagaa badiyo caawa foorjarteeda la seexa weyne, waxaa laga yaabaa beri inaad imaaninbo. Maalin saddexaadkii laga yaabaa inaad timaado, foorjada kaa degto, maalin saddexaad yaad imaanay, waad ciyaare. Ninkii shalay kaa daraad kaa badiyey aad rabta maanta inaad ka aarsato. Darteeda waa fal aar goorsi oo kale waa.
Jarta waxay ka mid tahay ciyaaraha leh xamaasadda uguna xifaaltanka badan. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.